Hal mar ay noo furayaan. Kow, labo, saddex. Bravo! Waa furiyaha hoteelka, wasiir.
Waa furitaanka Hotel Sanaag oo uu daahfuray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, lagana daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, maamulaha Sanaag Hotel, Aadan Jaamac Axmed, ayaa sheegay in hoteelkan uu ka mid noqonayo hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu kusoo kordhin doono caasimadda bilic iyo horumar baaxad leh.
Haddii Alla idmo, hoteelka Sanaag oo aan u diyaarinay in uu runtii qaabilo oo uu martisooro macaamiishiisa, waxa uu diyaar idin leeyahay in adeegyo kala duwan uu idiin soo bandhigo oo wanaagsan, hadday tahay dhinaca jiifka oo qaybo kala duwan ka kooban, hadday tahay qaybihii standardka iyo VIP da iyo apartmentska oo runtii si world class standard ah loo qalabeeyey. Wuxuu kaloo hoteelka uu accommodate garayn doonaa, haddii uu Rabbi idmo, shirarka waaweyn, isagoo leh hoolal kookooban iyo kuwo waaweyn oo shirarka waaweyn lagu qaban karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay restaurantigii, qeybtii cafeteriga oo aan rajaynayna inaad ka heli doontaan cuntooyin kala duwan, hadday tahay cuntada continental foodka loo yaqaano iyo sidoo kale tii traditionalka ahaydba hotelka waad ka heli doontaan haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale qaybtii coffee shopka ayuu leeyahay oo aad ka heli doontaan cafe grade one ah, sidoo kale shaahi iyo cabitaanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee hotel iyo restaurant ay bixiyaan. Wuxuu sidoo kale leeyahay gymkii, barber shopkii, shopping center oo aad ka heli kartaan adeegyada dharka iyo sidoo kale uduga oo weliba nooca designerka ayaad ka heli doontaan haddii Rabbi idmo. Guud ahaan waxaa noo diyaarsan, haddii uu Rabbi idmo, in aanu isu diyaarino inaan macaamiisheena kusoo dhaweyno adeegyo iyo, maxaan idhahdaa, cunto heer sar ah ayaanu rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad farxad gelin doonto macaamiisheena oo runtii aan sidoo kale waxaan rabay inaan iyadana la wadaago farxadda kale ee labaad ee furitaanka Hotel Sanaag. Waxay tahay waxay kusoo aaday xilli isu socodka jidadka ee runtii neighborhoodkan hadda aan ku nool nahay, aan idhaahda aan joogno.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankooda madasha daahfurka ka hadlaya ayaa waxa ay Xuseen in dib u dhiska Soomaaliya iyo soo kabashadeeda ay qayb ka tahay hirgelinta hoteelkan casriga ah.
Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale, dhaqanka, siyaasiyiintii hore iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh innagoo nabada halkan isugu keenkeenay. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen codsiga yaga, wakhtigiinna qaaliga ahaana aad nagu soo sharafteen, idinkoo kalsooni iyo niyadsami ku yimi. Waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin ama ajiibteen ka soo qaybgalka iyo marti sharafta furitaanka Hudheel Sanaag.
Agaasinka hoteelka, madaxda, oday dhaqameedyada sharafta badan, xildhibaanadii hore, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa hadal badan nooma iima furna. Meesha waa meel ganacsi. Runtiina aniga aan aad aada ugu qanacsanahay quruxda iyo hanaanka loo sameeyey hoteelka. Waxaan leeyahay oo kaliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, hadde hoteel runtii hoteelada hormuud ah ayaa laga furay degmada Xamarweyne.
Waxaan leeyahay Sanaag noqo kay Soomaali ku ceeshto ee la isugu yimaado ee aan wax walba ku qabsanno. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha waxaan u hambaynayaa maadaama uu joogo wasiirkii ganacsiga.
Shaksi ganacsada ah, meesha caawa la furaayo oo maxaan ku yidhahdaa hoteelkan la yidhaahdo Hotel Sanaag, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado dadkii ka soo qayb galay oo kelmadahana ka jeedinaya.
Waxaan hambalyaynayaa hoteelkan cusub ee huwan magaca Sanaag iyo munaasabadda uu ku soo beegmay ee sanadka cusub 2021. Sanadka cusub iyo hoteelka cusubba waxaan u rajaynaynaa badhaadho iyo kii lagu nasto.
Bali bogaadinaya usoo gudbinayaa furitaanka la furay hoteelkan runtii yani baaxaddan leh oo quruxdan leh oo weliba yani runtii ganacsato Soomaaliyeed ee runtii ay isku howleen inay furaan, taasna ay wax weyn ka tarayso.
Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa siyaasiyiin, ganacsato, duubabka dhaqanka iyo xubno kale oo uu qayb ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladii kacaanka oo xusay in hoteelkan uu ku yaalo goob taariikhi ah.
Sifooyin badan buu leeyahay, si fiican baa looga hadlay. Marka waxaan ku darsanayaa, maadaama uu Sanaag yahay oo dad gobolladeenna gobollada caankaa ka mid yahay, in hoolalka uu leeyahay, departamentayaasha uu leeyahay, gobollada dalka loo bixiyo qaybtaas gobol hebel, qaybtaa gobol hebel, si ay u noqoto hotelku hooyadii dalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa sheegay in bilicda iyo horumarka caasimadda ay qayb ka qaadanayaan hirgelinta hoteelo casri ah.
Waa sida aan halkaa ka arkay, waa buurtii Sanaag. Magaca waxa ka koreeya waa dheerarkeeda iyo ayaa ku muuqdo sawirkeedii. Dhalinyarada maanta dalka joogto ee yaryar, taariikhda Soomaaliya wax badan loogama sheegaan u malayn. Sanaag horaa looga sheekeeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ganacsatada Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyo inay howlahaasi howlo la mid ah magaalada ka qabtaan iyo guud ahaan dalka. De waa idiin baarikaynaynaa, berrina anaa bookinka ugu horeeya samaysanaya, insha Allah.
Isagoo u mahadceliyey ganacsatadii ku dhiiratay hirgelinta iyo daahfurka hoteelkan. Muqdisho oo kasoo kabanaysa dhinacyo kala duwan ayaa ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey horumar ganacsi oo si xowli ah ku socda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.